Madaxweyneheenow soo dhawow, madaxweyneheenow soo dhawow, madaxweyneheenow soo dhawow. Shacabku wuu ku salaamayaa, satirkay ha ku ilaaliye. Shacabku wuu ku salaamayaa, satirkay ha ku ilaaliye.
Musharaxa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland, Rofesor Yaasiin Ibraahim Ciise Darmaan, ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada taariikhiga ah ee Taleex, waxaana soo dhoweeyey dhammaan cuqaasha iyo waxgaradka, haweenka iyo ururada degmada uu horkacayo ururka Taleex Voluntary Organisation. Waxaana lagaga hortegay meel u jirta degmada Taleex 27 kilomitir, waxaana ugu dambeyn uu ka khudbadeeyey barxadda weyn ee degmada Taleex, waxaana uu halkaa uu ka sheegay in ay dani ku kaliftay sanadkan inuu isku soo taago musharaxa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland.
Waxaynu soo dhoweynay maanta, soo dhoweynay musharax Yaasiin Ibraahim Ciise ayaynu soo dhoweynay oo u sharaxan madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland u sharaxan ayaynu maanta ku soo dhoweynay degmada Taleex, gobolka Taleex, isagoo deegaankiisii iyo dalkiisii iyo dadkiisiiba maanta soo gaadhay, meel dheerna ka soo kacay. Waxaynu ku soo dhowaynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba musharaxa madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland.
Siyaasaddu siyaasadihii hore waa ka duwan tahay. Waxaannu u sheegaynaa gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn inaannu u xulayno dad ka naxaya, u tudhaya, ogaada waxa ay yihiin, waxna ka qabta. Waxaannu rabnaa inaad wax ka qabatid nabadgelyada, siyaasadda, horumarinta. Waxaa weeye waxaa lagu fadhiyaa waa 4.5 baa lagu fadhiyaa dalka. Nin waliba dalkiisu wax ka qabanaya.
Maanta waxay meesha u taagan yihiin inay masiirkooda iyo aayahooda ka tashadaan, nin ay ku aaminaan bayna dhibcinta u taagan yihiin. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad, dhammaan qaybaha kala duwan bulshadu waxay rabaan inay codkooda iyo wax walba iyo cuduudooda ku taageeraan murashax madaxweyne ku-xigeenka Yaasiin Ibraahim Ciise. Haddii la rabo badbaado, haddii la rabo horumar, haddii la rabo aqoon, haddii la rabo karti, haddii la rabo inje, wax walba, waxaan leenahay ha la doorto aqoon, sinaan, cadaalad ha lagu doorto murashaxa Yaasiin Ibraahim Ciise. Waa nin ka bixi kara aaminsanaha, aan aniga garab taagana.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Ugu horrayn mahad Eebbaa leh iyo rasuulkiisii calayhi salaatu wasalaam. Intaa ka bacdi, aad baan uga mahadnaqayaa soo dhowaynta qiimaha iyo qaayaha leh ee laygu soo dhoweeyey magaalada taariikhiga ah ee Taleex. Ideen oo aan isku daahno, raallinaga ahaada, laakiinse marka doorashooyinka howlaha ka socdaan way iska dhacdaa. Intaa ka bacdi, waxaa igu dhaliyey arrintan iyada ah inaan ka qayb galo doorashooyinka Puntland ama 2019-ka kadib markaan arkay horumar la'aanta ragaadisay Puntland iyo gaar ahaan deegaanadaan ka soo jeedno. Aan meesha ka soo unkatay gobonnimo dalka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo aan ku dadaalayaa inaan wax ka qabto wixii suuragal ah oon xoogga saaro sidii meeshan waddadii lahaa waa la dhagax dhigay sidii loo hirgelin lahaa. Waa midda kale, waxaan kaloo ku dadaalayaa in maaragtay in deegaankeenna aan dib loogu arag geel magaciisa aan la garan waayin oo ay noqoto un dhir la garanayo.
Sharmaake Maxamed Geele, Sharmaake Rays.